Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku martay weerar dhul iyo cir ah noociisoo kaleeto aan la arag in Maraykanka ay ku qaadi doonto haddii ay fashilmaan diblomaasiyadda iyo wadahadalada sida teelteelka hadda u soconaya. Barnaamijkaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo Shiinaha oo si weyn ugu cilcunay dowladda wadanka Maraykanka, haddaba maxay qoonsadeen Ruushka iyo Shiinuhu? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma laga yaabaa carada dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinuhu dagaalkii saddexaad ee dunida si toosa in loo galo? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa maxay waxyaabaha ay ka caroodeen dalalka Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka ee dowladda wadanka Maraykanka ay samaysay? Madaxweyne Donald Trump waan sami doonaa mise isha ayaa macalin u noqon doonta oo ugu dambeyntii halkaas ayaa la isku dhaafi doonaa? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Marka ugu horeysa aan bilowne, dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, oo goordhow war soo saartay ayaa sheegay dowladda wadanka Maraykanka haddii ay si deg dega, weliba maalmo kooban gudahood, haddii lagu qaadi waayo cunaqabateynta dhinaca badda ah ee wadankaasi saaran, inay qaadi doonaan dagaal shaam ah oo buuxa oo ay militariga wadanka Maraykanka la geli doonaan. Qodobkaasaan ku yar xakanaynaa marka. Okay, dagaal shaame maxaa laga wadaa? Bil 2 isbuuc ka hor waxaan idinla wadaagay suurtagalnimada in saldhigyada wadanka Maraykanka ee matalan Urdun oo kaleeto in loo daato. Arrintaasu inay halis tahay. Sabab, Ciraaq iyo Urdun xuduudaa ka dhexaysa, bal ahtaa hay-adda sirdoonka mukhaabaraadka shuftada Shaabaak waxay warinaysaa in ay jiraan godad dhulka hoostiisa ah oo Ciraaq laga soo qaaday ilaa iyo magaalada Gaza meel u dhow maraya. Marka waxaa la wariyaa marka in Jordan iyo Ciraaq iyo dhulkaas iyo dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto o dhan waa hore lasoo galay, guryo laga samaystay, haddii Allabaa kuu rooyahay. Midi kale, waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha ciidanka Ilaalada Kacaanka Ismaaciil Qaani, ninka Falaq Alquds lahaa, waa ninkay hoos tagaan weeye dhammaan Mixwar Almuqaawama, Xamaas, Xuutiga waxa loo yaqaan, waa ninkay hoos tagaan weeye. Dabcan ninkaas waxaa hoos tag ilaa iyo 500,000 oo askari ayaa hoos tagta. Ninkaas nin qosla maa, waa ninkii lagu bedelay Qaasim Suleymani weeye. Ciraaq muddo 50 maalmood gudahooda laba mar ayuu yimid, booqasho qarsoodiya oo sir ah ayuuna inta badan ku yimaada. Marka waxaa laga baqayaa marka godadka dhulka hoostooda oo raggan waa hore diyaarsadeen subax quraato in la arko boqolaal askari oo ka tirsan kuwa Maraykanka oo Iiraaniyiinta maxaabuus u ah. Kow, qodobka labaadna waxaa laga yaabaa in maraakiibta dagaal ee dowladda wadanka Maraykanka hadda waxay joogaan 700 kilomitr ilaa iyo 800 kilomitr ayay joogaan, matalan Abraham Lincoln iyo George W Bush iyo maraakiibtaas waaweyn, mid kastoo ka mid ahana waxaa ilaalinaysa labaatameeye maraakiib dagaal. Laakiin haddii aanay jirin gantaaladii difaaca ee cirka aanay jirin oo Maraykanka oo dhanba 1700 hab oo keliya u hartay, haddii Iiraan hal mar weerar ay qaado, oo tusaale ahaan haddii ay qaado 100 gantaal oo kuwa ru'uusul inshidaariya la yidhahdo, halkii gantaale kasta 200 oo gantaal baa ku rakiban. Marka 100 gantaal oo mid kasta 200 ama 90 madaxa ku rakiban yahay, intee weeye ma iska celin karaan? Marka waxaa laleeyahay howl culus ayaa jirta. Hadalka Iiraanna wax ma ballan qaado ilaa waa fulisaa, qodob ma samayso ilaa waa fulisaa, hanjabaad ma samayso ilaa waa fulisaa. Marka waxaa laleeyahay marka muddo toddobaada bay yidhaahdeen, muddo kooban, muddo kooban wadahadallo diblomaasiyadeed ayaa soconay leeyihiin. Haddii dowladda wadanka Maraykanka ay qaadi weydo cunaqabateynta dhinaca badda ah ee wadanka Iiraan saaran, neef gowracan geed kama waabtay leeyihiin, waxaanu haynaanu tuuraynaa. Intee la weerari doonaa? Marka horta wadamada Khaliijka oo dhan iyagu waa la sami doonaa, roobka waa gaari doonaa, Israa'iil baa ku jirta, Ciraaq waa la isla holci doonaa, dowladda wadanka Turkiga qiiq geli doonta. Marka ma dhinaca wadanka Maraykanka kasoo jeedsan doonta ma garanayo. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale, Xarasa Thawri Aliiraani waxay leeyihiin awoodda iyadu 75% waa hore dib usoo laabatay. Matalan wargeeska la yidhahdo Yedioth Ahronoth iyo wargeeska la yidhahdo Maariv oo Israel ka soo baxa, nin mukhaabaraadka shuftada ka tirsan oo u warramay wuxuu leeyahay Iiraan maanta awoodeed, wuxuu leeyahay, kamaa kaana fi awal alqitaal 28-kii bishii February 2026-ka, awooddii militariga waddanka Iiraan ay lahaayeen ayay maanta leeyihiin. Yiri meel kastoo aan burburinay waa dhiseen, xero kastoo military aan duqaynay waa feedeen.
Hub kastoo aan garacnay dib bay u dayactireen. Qaar ka mid ah muxaliliintuna waxay leeyihiin warshadaha iyo gantaalada Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay 24 saac ay shaqeynayaan, 24-ka saac. Marka waxaa la werinayaa marka Maraykanka marka muxuu samayn doonaa ninka waa horta madaxweyne Donald Trump. Waxay u badan tahay sida laleeyahay Iiraan hanjabaadeeda horta saldhigyadii wadanka Maraykanka uu bariga dhexe ku lahaa, gaar ahaan Khaliijka, waa laga guuray intooda badan. Maxaa yeelay Iiraaniyiintu waxay duqeeyeen kow goobihii biyaha iyo korontada ay duqeeyeen. Khaliijkana hadda 55 digrii ayuu marayaa, waa meelaha qaar 60 digrii baa la marayaaba. Marka askari Amerikaana oo aan biyo haysan oo aan koronto haysan ma ku noolaan kara? Waa maya weeye. Tan kale, askar badan oo ciidanka Maraykanka ka tirsan oo saaran maraakiibta W Bush markabka la yiraahdo iyo Abraham Lincoln, qaarkood waa waashan sida laleeyahay, oo isla hadal badan ayaa ka jira oo markabka gudihiisa ayay ku xiran yihiin. Marka dadaalkan iyo hanjabaada dowladda wadanka Iiraan iyo Iiraaniyiintu siday u xoog badan yihiin, Donald Trump u jilcisanaan doonaa. Tan kale, Israa'iil laftirkeed waxay laleeyahay, weliba warges baa isaguna sidoo kale Jerusalem Post waay, waxay leedahay Israa'iil waxa la isku difaaca ma haysato, Maraykanka annagaa ka daran. Waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dilay hooyada asaay buu u saaraya. Israa'iil waxay ku noolayd wax Maraykanka laga soo daabulay. Haddii Maraykankii uu gaajaysan yahay, haddee waa ayo islaan sayigeedii maqan yahay oo ubad mataana haysataa, walaa calaama su-aal dul saaran, intay ka keentay, intay ka keeni kartaa? Marka nimanka reer galbeedka ahana iyaga hadda ganta 2000 oo kilomitr baadi goobaya. Marka Iiraaniyiintu waxaa la hanjabaadan kasoo yeertay Xarasa Thawri Iiraani, waxaa laleeyahay ma sahlana. Tan kale, abaabul dhinaca waxaa jirta laleeyahay muqaawamada ah, matalan Ciraaq oo kaleeto. Ciraaq oo kaliya waxaa jooga ilaa iyo saddex qolaa joogta, mid kastoo kamid ahana ilaa iyo 500,000 oo askari bay ku dhadhow yihiin. Hub ayin noocana waa haystaan, dhulka hoostiisa waa hore la qotay. Marka waxaa laleeyahay marka Ismaaciil Qaani 50 maalmood gudahood inuu Ciraaq kusoo laabto, waxaa leeyahay meeshaasi far ayaa ku godan, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay hadalka u dhigayaan. Marka waa isla eegi doonaa kolley hanjabaadani waxay noqon doontaa mid Donald Trump waa arki doontaa ayaamaha soo socda ciidanka Maraykanka oo le waa ka qaadnay cunqabateyntii, waa qaadnay, annagii Iiraan waa heshiinay leh, sababtoo ah dhammaan jaranaalada iyo khubarada Amerikaanka ah waxay leeyihiin Iiraan dagaalkeeda bes bay naga tahay. Tusaale, sarkaalka dowladda wadanka Maraykanka u jooga ururka Midowga Yurub, bil waxaan idin wadaagay 2 toddobaad ka hor idinla wadaagay inuu yidhi Israa'iil ma difaaci karno oo dhab ah. Ninka taliska dhexe wadanka Maraykanka maamulaya, Admiral Cooper ninka la yidhaha, wuxuu yidhi annagaa yaaban buu yidhi in adigu difaacan iska daa. Warqad Donald Trump uu Netanyahu ugu dhibay baa jirto, wuxuu ku leeyahay annagaa yaaban, annagaa yaaban, kuma difaaci karno, ha nagu tashan. Waxaa kaloo jirta in Maraykanka diyaaradihiisii shidaalka diyaaradaha hawada ku siinayay intooda badan waa laga saaray dhulka shuftada ay xoogga ku haysato. Marka waan arki doonaa hanjabaada dowladda wadanka Iiraan. Hanu imaadno carada gaamurtay ee Ruushka iyo Shiinuhu ay qabaan oo Maraykanka u qabaan. Dowladda wadanka Shiinaha 90%, 90% shidaalka dowladda wadanka Iiraan bay ku tiirsan tahay. Maraykankana muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi meeshaas badda Iiraan lama geli karo. Okay, shidaalkii marka maalin kasta Iiraaniyiintu waxay dhoofiyaan 2 milyan ilaa 3 milyan ilaa 5 milyan oo fuusto shidaal ayay dhoofiyaan, iyagu Ruushka iyo Shiinaha u dhoofiyaan. Shiinaha marka 90% wuxuu ku nool yahay warshadihiisa ku shaqeeyaa shidaalka dowladda wadanka Iiraan. Ruushka isaguna sidoo kale waxaa jirto waxyaabo badan oo la isdhaafsanaya ayaa jirtay oo dhinaca badda ka soo gelay. Waa sax, bad waxaa la yidhahdo jirto Bahrul Qazwiin oo Ruushka ka soo baxdo, Azerbaijan iyo Uzbekistan soo marto, Iiraan toos u timaadaa jirto, uusan Maraykanka shuqulba ku lahaan karin. Laakiin taas lama isticmaalayo. Meeshan waa la isxinaya taaftay, ma maqash? Meeshan rag baa isku dhaaranaya, ma ogtahay? Marka Shiinuhu waxa uu laleeyahay inuu yidhi Maraykan war ma kuu sheegaa, aniga maraakiibtayda shidaal ay soo qaadayaan, Iiraan ay shidaal ka soo qaadayaan, waddankayga geenayaan, faraha ka qaad. Haddii aad maraakiibteeda weerarto ama aad maraakiibteeda u diido inay gudaha waddanka Iiraan galaan, hadda Iiraan uma socotid, aniga aad ii socotaa. 1.5 bilyan ee u dhashay waddanka China ayaad noloshooda ku tahay. Nin waa kaa xishoonayaa. Waxaan diidayaa hawshu de in rag waaweyn farahaas la galaane. Waxaan adigu aad samaynaysa wax la qaadan kara maaha ee Iiraan cunaqabateynta ka qaad. Anigu Iiraan layma dhaho maraakiibteeda shidaalka soo qaadaysa ammaan geli. Iiraan bay tegayaan, shidaal bay soo dhaansanayaan, waa soo laabanayaan, siday doonaan bay u soconayaan. Haddaad maraakiibteeda weerarto, haddee malahay waa is arki doonaa arrintaas. Marka waxaa laleeyahay warqadahaasaa la gaarsiiyey dowladda waddanka Maraykanka. Ruushku isaguna wuxuu leeyahay warma kuu sheegaa, aniga iyo Iiraan waxaa naga dhexeeya waxaa la yidhahdo istiraatiijiyad oo heshiisa, itifaaqul istiraatiijiya. Waxaan arkaa inaad Iiraan ku xadgudbayso, waxaan arkaa in shuruucdii caalamiga ku tumanayso, ishaasna anuu kaa daawanayna. Laakiin hadday barnaamijkana sii wado oo maraakiibta Ruushka, waxaa jirta badeeca Ruushka laga soo qaado oo Iiraan la keeno, kuwa Iiraan laga qaado Ruushka la geeyaa jirto, waa sax.
Labada wadanba horta waa hore ka tashadeen dhinaca badda, oo Iiraan horta marka ugu horeysa 90% waxaa la cun wadanka laga soo saara, dawo ha noqoto, qalab ha noqoto, electronic ha noqoto, shidaal ha noqoto, 90% isku furan, waa hore tashatay. Ruushka, Shiinaha iyo Iiraanna qad tareen ayaa jira, iyaguna wixii doona lagu keeni karo, oo ilaa iyo 12 maalin ayuu tareenka soconaya, waa dhulka hoostiisa weeye. Ruushkana si lamida isaguna tareen waxaa jira dhulka hoostiisa oo Iiraan ilaa iyo Ruushka isku xira. Marka waxaa la wariyey horta cunaqabateynta wadanka Maraykanka wax badan oo saameyna oo Iiraan ku yeelan doonta male, laakiin in Ruushka iyo Shiinuhu ay hadda ka wada hadlayaan labadooda dowladood oo laleeyihiin, warniyo ninkan dee wixiisu macquul maaha, dee adduunkiiba alamtara wixiisu soo dhaafane. War Ruushka, Shiinaha iyo Ruushka way leeyihiin, war ninkan iska caabinaa. Qaar waxayba ku leeyihin, maye, war ninkan Iiraan baa ku filane, Iiraanaan hub iyo diyaarada u kordhino, tareerlad u koo soo marino, isaga iyo Iiraan iyo xulafada Iiraan ayna isku dayno, xogna aan la wadaagno, waxba yaynaan qarash gelin, Iiraan baaba ku filane, maxay inagu. Marka waxaa la leeyahay welwelkaas badan ayaa jira. Ruushka iyo Shiinuhuna si weyn ayay uga caraysan yihiin madaxweyne Donald Trump. Waxaase moodaa in uu xaaladda ay ku xun tahay, doorashadii xilliga dhexena xisbiga Jamhuuriga waa hoobanaya, waa ku daayay. Okay, maxaa dhici kara haddii dowladda wadanka Maraykanka ay Iiraan inta weerarkan qaado oo Maraykanka ay weerarto oo meel kastoo Maraykan joogo ay weerarto, Maraykanka Israel dagaalka soo galaan, dib hadduu dagaalka u qarxo, maxaa dhici kara? Qaar ka mid ah muxaliliintu waxay leeyihiin dagaalkaasi waa faraj muslimiinta usoo socda weylene, Ilaahay hadda dejiyo. Maxaa yeelay haddii la isqabto oo gobolka dhan uu holoco, horta nimankan Carabeed ee Khaliijka meeshay ka baxayaan. Iiraan goobaha ugu horeeyo la duqayn doono oo wadamada Khaliijka ku yaalo waa biyaha iyo korontada Khaliijka, oo biyaha iyo korontada laga duqeeyeyna waa gabar caloosha laga soo saaray, labada naasoodna laga jaray weeye. Warka waa dhammaaday. Marka isu soo laabasho ma jirtee. Carab nimankii geel cuni jiray ee calaa qof, nimanka dee saliyada wax ku cuni jiray ayaana waa arka doonta iyagoo qaxootiyo maraakiib soo saaran oo leh naxanu naxanu naxnuda haya, waa inoo naxnudaas dheh biidn illah. Marka hawshu marka waxaa laleeyahay way adag tahay. Nimankii Khaliijka marka biyaha iyo korontada iyo shidaalka la duqeynaya bes waxay la mid noqon doonaan Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya iyo Suudaan, waa ku daayeen. Allah u dedejiyo. Dhinaca kale waxaa kaloo iyana laleeyahay marka Kuuriyada Waqooyi laftirkeed yani waxaa soconaya barnaamij ah in Iiraaniyiintu lagu taageero hub anwaacul mukhtalif ah, bal nuclear farsamaysan hadda lagu taageero. Laakiin haddii inta Iiraan ay weerarkaas qaado oo dowladda wadanka Maraykanka ay hub nuclear isticmaasho, maxaa dhici kara iyadana? Waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu iyaga afartameeye aboo nuclear haysto. Marka haddii nuclear la isu isticmaalo, dee cid walba taaqadeeda ka boodaysa, Ruushkana reer galbeedku la dhacayaa, waa la isbaabi'inayaaye. Waxaan malaynayaa aduud bani aadan in la raadiyi doono Soomaaliya iyo Afrikadan kale, in bani aadamka aduudkiisa oo dib in loo yeegleelaa in halkan laga soo raadin doono ayaan u malaynaya. Marka xaaladaasaa maraysa, waxaa laleeyahay Shiinaha iyo Ruushku aad bay u caraysan yihiin, Maraykankana fariimo qallafsan oo diblomaasiyadeed ayay gaarsiiyeen. Marka kolley wadamada reer galbeedka, Faransiiska iyo UK iyo Jarmalka, iyaguna dee go-aankooda ay leeyihiin, dhaqaalay haayaan inta badan. Maraykankuna dee hadda hubkiisa lagaba gudbayba dunida, mana aqaan iyaguna waxay samayn doonaan. Laakiin waxaa laleeyahay caalamul Islaami Masar horta way gelgelinaysaa sida laleeyahay, iyada Israa'iil isku bixi doonaan bay u badan tahay. Israa'iiliyiintu laftirkoodu markay xaaladda ku xumaato nuclear inay turaan baa dhici karta, laakiin nuclear haddii la turo, Israa'iil dhulkay xoogga ku haysato waa 12,000 oo kilomitro keliya weeye. Marka hal ban baa ku filan, maxay isla micinaynaysaa? Marka Iiraaniyiintuna waxay wacad ku mareen hadday xaaladda halis gasho gantaalo iyo sawaariikh iyo diyaarado drones ah iyo hub weligood aan isticmaalin inay isticmaali doonaan. Marka waa waxaa la wariyaa, waxaa la yidhahdaa qofka sii dhimanaya jidiinkuu didaa baa la yidhi, cuntaduu ka go'a. Marka dagaalka in la geliya aad u qabto waa aad baad umahadsantihiin. Bal aragtidiina ka dhiibto, maxay idin la tahay? Dib intaan u kulma doonaa saaxiibadayo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.